Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Ukraine waxa ay ku dhawaaqday in maraakiib dagaal oo Ruushku lahaa ay burburisay, qaar ka mid a maraakiibtan ay ka celisay xeebaha badda Madow. Ciidamada badda ee Ukraine ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay dib u riixeen maraakiib dagaal oo uu Ruushku leeyahay, kuwaas oo ku sugnaa badda Madow. In ka badan 100 kilomitir ayaa dib loo riixay ama dib looga riixay xeebaha badda Madow, halkaasi oo maraakiibta Moscow ay maalmihii ugu dambeeyay go'doomin ka wadeen. Kooxda Ruushka ayaa lagu qasbay inay beddelaan xeeladaha dagaalka. Taliska ciidanka badda ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa ku sheegay Facebookooda, waxaana ay sheegeen inay ku qasbeen in taatikadooda ay dib ula noqdaan, maraakiib dagaal qaar ka midana ay ka gubeen. Waxaanu ka diidnay kooxaha Ruushka ee badda Madow inay si buuxda u maamulaan qaybta waqooyi galbeed ee badda, taasoo noqotay aagga cawl, islamarkaana cadowgu waxa uu u qaatay tabiyaha ama waa qorshayaal uu ku doonayay inuu isku dayo in dib uu ugu soo ceshado maamulka waqooyi galbeed ee badda Madow, iyaga oo adeegsanaya hababka gantaalada xeebaha iyo gantaalada hawada ee ku salaysan duqeymaha maraakiibta, ayaa lagu yidhi bayaan ay ciidamada badda kusoo qoreen bartooda Facebooka. Weli waxaa socdo dadaalo lagu doonayo inaanu dib ugu soo celinno awoodeenna xeebaha badda. Waxaanu qorsheynaynaa inaanu mar kale dib uga saarno ciidamada waddanka Ruushka oo aynu dhulkeenna dib u qabsanno, ayay leeyihiin ciidamada badda ee Ukraine. Ilaa iyo hadda wax warar kamaasa soo bixin dhanka Ruushka oo ku aadan wararkan ka soo yeeray Ukraine ee ah in maraakiib qaar Ruushka laga gubay iyo in ciidamada Ruushka ee badda dib loo riixay. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee duulaanka Ruushka Ukraine waxa uu isu bedelay dhibaato ganacsi. Dadka ereyga ah ama dadka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan waxay leeyihiin xadgudubyo ayaa socdo, ilaa iyo haddana ma uusan ka hadlin ergeyga ee Qaramada Midoobay waa u wakiilata arrimahan. Pramila Patten ayaa sheegtay Isniintii inay aaminsan tahay barakicinta aan horey loo arag ee malaayiinta reer Ukraine ah kadib duulaanka Ruushka inuu isu bedelay dhibaato ka ganacsi dadka ah oo ay ganacsanayaan qaar ka mid a quwadaha dunida. Haweenka iyo carruurta ka soo cararaya iska horimaadyada waxaa loo bartilmaameysadaa ka ganacsiga iyo dhiig miirashada xaaladaha qaarkood, waxaana ay la kulmeen khatar dheeraad ah, kufsi iyo khataro kale, iyaga oo raadinaya magangelyo, ayuu u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Isniintii lasoo dhaafay. Patten waxa uu sheegay in xulafada reer galbeedka ay taageerayaan Ukraine militari ahaan iyo sidoo kale inay u baahan yihiin jawaab isku dhafan oo ay helaan si wax looga qabto xaaladda degdega ah ee Ukraine. Lidka diyaaradaha ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha aadka u adag. Ruushka ayaa hoos u dhiga markan ama hoos u dhac weyn ka dareemaya iibinta baabuurta, iyada oo sidoo kale xayiraadaha la saaraya ay sii laba jibaarmeen. Iibinta baabuurta cusub ee Ruushka ayaa hoos u dhacday 83.5% bisha May, iyada oo ay saameynta cunaqabateynta reer galbeedka ay ku dhufatay warshadaha dalalkaasi. Qaar badan oo ka mid ah qiimo jab ayaa ku dhacay, xaaladda ayaana ku adkaatay, waana suuragal in ay wax badan iska bedeleen. Iibka baabuurka ayaa hoos u dhacay sida dowladdu ay sheegtay, waana xayiraadaha la saaray cunaqabateennada waa lagu soo rogay saraakiisha ganacsiyada iyo dhinacyada kale ee waddankan Ruushka la yidhaahdo, siday warisay wakaaladda wararka Reuters. Ruushka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay dhankiisa saraakiil badan oo ka tirsan Mareykanka iyo madaxda warbaahinta ee ku sugan Moscow. Ruushka waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay 61 sarkaal oo Mareykan ah oo ay ku jiraan xogayaha maaliyadda Janet Yellen, xogayaha tamarta Jennifer Granholm iyo sidoo kale tiro badan oo ka mid ah madaxda sare ee difaaca iyo warbaahinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidaasi sheegtay Isniintii. Wasaaraddu waxa ay tilmaamtay in cunaqabateynta shakhsi ahaaneed ay aargoosi u tahay cunaqabateynta joogtada ah ee Mareykanku ee ka dhanka ah siyaasiyiinta Ruushka iyo kuwa dadweynaha iyo sidoo kale wakiilada ganacsiga gudaha. Waxaa kale oo ka mid ah Edward Bastian, madaxa fulinta ee Delta Airlines, agaasimaha isgaarsiinta ee Aqalka Cad Kate Barrier iyo Jeffrey Spangenberg, guddoomiyaha New York City. Waxaana arrinkaas ay noqotay war weyn oo ay isla dhex maraan dhinacyada. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa 75 milyan oo tan oo haruur ah waxa uu sheegay inay ku xayiran yihiin Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ka digay inay dhici karto in 75 milyan oo tan oo haruur ah ay ku xayiran yihiin Ukraine dayrtan, sababtoo ah go'doominta Ruushka iyo in Kiev uu doonayo ama ay dooneysaba hubka lidka maraakiibta si ay u ilaaliyaan marin ammaan ah oo ay dhoofintoodu maraan. Zelensky ayaa sheegay in Ukraine ay kala hadlaysay Ingiriiska iyo Turkiga fikradda ah caawinta badda laga helo waddan saddexaad oo damaanad qaadaya marinka dhoofinta badarka ama raashinka Ukraine ee loo sii marayo Badda Madow ee Ruushka uu ku badan yahay. Si kastaba ha noqotee, damaanadda ugu adag ee marinka badbaadada leh ee dhoofinta haruurka ayaa noqon doonta hubka Ukraine, ayuu yidhi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Dhanka kale, Mareykanka ayaa dacwad ku soo oogaya Olejana Ruushka. Mas'uuliyiin Mareykan ayaa maxkamad federaal oo ku taala New York ayaa waxay saxiixday maanta waaran fasaxaya in la qabto laba diyaaradood oo uu leeyahay Abramovich, Boeing 787-8 iyo sidoo kale Gulfstream G650 Air. Dacwadda oogayaasha ayaa sheegay in labadaba diyaarad bishii Maaj loo duuliyay Ruushka, taas oo xadgudub ku ah cunaqabateynta dhaqaale ee Mareykanka uu ku soo rogay Moscow, taasoo jawaab u ahayd duulaanka ay ku qaadeen Ukraine. Ruushka ayaa lacag siin doona qoysaska askarta ilaalada qaranka ee lagu dilay Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in $81,500 oo Mareykan la siiyo qoysaska xubin kasta oo ka tirsan ilaalada qaranka Ruushka ee ku dhintay Ukraine iyo Suuriya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee TASS. Wareegtadan ayaa si rasmi ah loo aqoonsaday in xubno ka tirsan ilaalada oo loo yaqaano Rosgvardia ay ka mid yihiin dadkii ku dhintay dagaalkii Ukraine oo Ruushku ku tilmaamay howlgal ciidan oo gaar ah, balse dunida inteeda kale ay ku tilmaamtay weerar gardarro ah. Dhanka kale, markaan waxaynu eegeynaa xaaladda Mariupol iyo wararka kasoo yeeraya. Mariupol waa ay xiran tahay sababo la xiriira dhibaatooyin suuragal ah inay cudurro ka dilaaceen iyo dhibaatooyin kale. Maamulka Ruushka ee Mariupol ayaa xiray magaalada dekedda leh ee koonfurta ku taala si loo karantiilo suurtagalnimada cudurro ka dilaacay magaalada, dhibaatooyin ba'an oo halkaas ka jira iyo dhibaatooyin kale oo saameyn leh. Badro oo ah la taliyaha waa duqa magaalada Mariupol ayaa TV-ga Ukraine ka sheegay in magaaladu ay isku diyaarinayso cudurrada faafa iyo dhibaatooyinka kale si ay uga hortagto, ayuu leeyahay. Waxaa la amrayaa in dhammaan dadka la caawiyo oo ciidamada Ruushku ay sameeyaan caawimaada degdega ah. Dhanka kale, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay duqeymo Mykolaiv ay ka fuliyeen ciidamada Ruushka, hal qof oo kalena waa uu ku dhaawacmay sida lasoo warinayo. Halka qof ee dhintay iyo tiro kale ayaa ku dhaawacmeen kadib markii Ruushku uu duqeeyey xaafad ku taalla Mykolaiv ee koonfurta Ukraine dhacda, sida uu sheegay madaxa golaha gobolka. Saaka Mykolaiv waxaa si fowda ah mar kale loo duqeeyey ama u duqeeyey ciidamada Ruushka, ayaa lagu yiri war ka soo yeeray maamulka deegaanka. Guryo dad rayid ay lahaayeen oo ku yaala degmooyinka ama degmooyin kala duwan ee magaalada ayaa ciidamo ay duqeeyeen, saameyn ayaana ka dhalatay. Qaraxyo ayaa goor hore oo maanta laga maqlay magaalada xeebta ku taala ee koonfurta ee Badda Madow. Duqa magaalada ayaa ka warbixiyey qaraxyadan, waxaana uu sheegay in bartilmaameedka ugu weyn uu yahay sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ba'an ee ka jira magaalada. Weli xaaladda ayaan la qiyaasi karin siday noqon karto, iyada oo ay xaaladdu noqon karto maalin walba mid kale oo ka duwan. Daraasadda Qaramada Midoobay ee Guddiga Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey saadaasha faqriga ee Latin America iyo sidoo kale xaaladda dhaqaalaha ee Ukraine ay ku qasabtay 2022. Saboolnimada ba'an ayaa la saadaalinayaa inay gaarto 14.5% sanadkan, iyada oo sanadkii hore ay ahayd 7% ama 0.7, waxaana 2021 ay ahayd sanad ka duwan sanadihii hore, sida lagu sheegay daraasad ay daabacday Guddiga Dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay ee Latin America iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Qiimaha shidaalka ee sarreeya, dhibaatooyinka sahayda ee bacriminta iyo sarreenka ee kiciyay dagaalka Ukraine ayaa sicir bararkan sabab u ah, iyada oo ay sii xoojinaysa gaajada, taas oo shaki gelisay rajada kobaca gobolka, ayay ku dartay hay'adda Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale ka digtay in si weyn ay u boobeen Tirada dadka gobolka ee loo arko in ay cunto yari hayso oo ay dhibaato dhaxlayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.